Baad u mahadsantihiin golaha halabuurka gobolka Sool oo soo qabanqaabiyey arrintan. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, marka guurka laga hadlayo Soomaalida, saddex arrimood bay noqonaysaa: waa tagtadii iyo taagantii iyo timaadada. Intaba waa noloshu xiriir bay la leedahay. Marka buuggani wuxuu isku xirayaa tagtadii hore iyo taaganta hadda joogto. Qofkana wuxuu tusaale uga qaadan karaa timaadada soo socota intaba. Waxaa weeyaan marka waa buug markii meelo badan laga eego af Soomaaliga ku jira waa hodan, mahmaayaha ku jira waa hodan. Waa buug si dhaqan oo wanaagsan oo farshaxana loo qoray. Waxaanan aaminsanahay dhallinyaradu inay aad uga faa'iidaysan doonaan. Intaa kadib, dumarku ragga marka gayaan marka la xulanayo, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqotee, diinta Islaamku way ka hadashay oo waxaa la yidhi gabadhaha lagu xusho afar xaaladood, sooma ahayn xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu salaam? Lijamaalihaa, in quruxdeeda gabadha loo guursado, in loo guursado lilmaalihaa, hantida ay haysato in loo guursado, in loo guursado qoyska ee ka dhalatay iyo dun wanaaggeeda, iyo in loo guursado, muxuu ahaa qodobkii afraad, muxuu ahaa? In diinteeda loo guursado, in quruxdeeda loo guursado, in maalkeeda loo guursado iyo in qoyskeeda loo guursado ee ka dhalatay. Intaba marka buugga uu ka hadlayaa, mawaadiicdana way ku jirtaa. Gabdhuhu ragga way xujayn jireen oo la iskama dooran jirin. Gabadhu ninka iskama aynan dooran jirin, waxyaaba badan bay ku dooran jirtay. Tusaale haddaan soo qaadanno, gabdhuhu waxyaabaha ragga ku dooran jireen buuggan aad ku arki doontaan waxaa ka mid ah nin hub la'aan dagaalami karo, oo hanti la'aan dhargi karo, oo hoy la'aan seexan karo. Intaa haddii aanu isla abla-ablayno, maxaad u malaynaysaa ninka hub la'aan dagaalami karo? Ninka hub la'aan dagaalami kara waa ninka aftahanka ah ee hadalka heli og weeyaan. Ninka hoy la'aan seexan karana waa ninka aan godobta qabin oo aan godob loo daba soconin. Ninka hanti la'aan dhargi karane waa ninka deeqsiga ee waxbixiye ee gacanta furan ee saqiiga ah ee marka horeba dadka macaamil wanaagsan la leh. Marka gabdhuhu way ka eegi jireen dhankaa, buuggan waad ku arki doontaan. Gabdhaha Soomaaliyeed marka ay soo kacaan waxaa loo qaybin jiray gabadhu inay gurbays noqoto, inay gashaanti noqoto, inay garoob noqoto iyo inay guumays noqoto. Hadda waayadan dambe guumays kuma jirto, dictionarygeena ka mid ma aha. Marka gabadhu markay weynaato, waxaa jiri jiray, abwaankan uu yar taabtaye, guur heerin la yidhaahdo, ama heerin ama heeran waa la odhan karaa. Hadda isagiioo casriga buu jiraa, gabdhaha Yurub bay ka yimaadaanoo Laascaanood inay ragga guursadaan ba laga yaaba, soo ma? Raggana waa dee waad arkaysaan qaar Uganda kusii ordayoo leh Ugandaan u socdaa, oo xaggaas gabadh meelaha joogta Maraykanka iyo Ingiriiska waxay leedahay xaggaa imaho wax baan kuu dhammaynayaa. Marka gabadhu markii ay weynaato way gardhigan jirto oo way garrami jirte. Gabadh iyo aabbaheed baa, gabadh baa gurigoodii ku weynaatay, markaas aabbaheed bay u gardhigato. Waxay tiri, "War aabbow dhintay, soo imaadan dhalin?" Ilaan gabadhii gurigii bay ku weynaatay, ma og tahay? "Haddii aan ku dhalay seen ku dhihi lahaa?" buu ku yidhi. "Dhibkan aan qabaad wax ka dhihi lahayd," bay ku tiri. "Dhibkan aan qabaad wax ka dhihi lahayd," bay tiri. "Ma rag dhimirkii baan soo dhoweyn karaa?" buu ku yidhi. "Xoolo dhigashadaad wax ka dhimi lahayd," bay tiri. Oo gabadhii waagii hore 100 geele iyo wax ka badan baa la bixin jiray. Marka gabdhuhu way garrami jireen oo dee arrintooda way sheegan jireen si sugaamaysan oo sugaantii iyo anshixii iyo maansadii ku jirtay usoo bandhigi jireen. Marka gabadhu haddii ay weynaato, heerin baa jiray oo gabadha waxay ka tegaysaa deegaanka ay joogto, deegaan kaley tegaysaa. Deegaanka kale markii ay tagto, ay reeraha tagto, waa la xujayn jiro, raggu way xujayn jireen gabadhu. Marka gabdhaha inta geyiga markaa la jooga ama deegaankaas bay isku raaci jireen iyagoo koox ah. Kadibna kolba mid baa lagala hari jiroo la guursan jiray, way sii socon jireen intaa midda ugu dambaysa laga guursanayo.
Waagii hore hadda gabadha ogow waxaa la ohan jiray saddex weeyaanoo waxay gabdhuhu ahaayeen bisha iyo eega. Bishu markay dhalato waa la arkaa, soo maaha? Bisha iyo eega oo gabadha in maxaa la dhihi jiray markaa ay sheegaysa inay inan soo baxday tahay oo gabadh qurux badan oo sida gabdhihiina hadda meesha fadhiyo oo kale ah. Marka gabadha waxay ahayd bisha iyo eega, bislaaday iboobo, oo markaa gabadhii way weynaatay, bislaaday iboobay ahayd. Kadibna waxay ahayd baktiyay jiida. Hadda aniga ma orani, hadhow ha oranina macalistaasa sidaa yidhi. Marka la leeyahay baktiyay jiida waa markay gabadhu weynaato. Qolyaha Carabtana waxay yidhaahdaan algadar faat, tareenkaa ka tegey bay yidhahdaan, tareenkii baa dhaafay. Marka haddaba arrimaha guurka Soomaalida way ku jireen, dhaqankuna wuu adkaayo. Xitaa gabadhu dumaasha waa la isku dili jiray. Haddii reer gabadha maxaa dhihi jiray reer dumaasheeda ay leeyihiin, haddii nin kale uu meel kale kaga soo daqaqamo, dagaal baa ka dhici jiray. Hadda laakiin xorriyad baa jirta oo gabadha iyadaa xorriyadda leh, dumaashi wax laga yaabaabo inaan aada loo danaynin. Soo sidaa ma aha? Oo hataa Soomaalidii hore laakiin waxaa jiray wax la yidhaahdo wiilka dumaalku dhaladka waxay aaminsanaayeen inuu xoogaa laga rooni inuu noqdo, oo waa kii ninkii lahaa cakoyna dumaaleeda way duulahan diray madabbu iyo xoobaa. Oo waxaa jiray dhaqanka Soomaalida ka mid ah, laakiin wax raad lahaa ma ahayn. Wiilka hooyadii la dhabar garaacay xoog lagu guursadayne waxaa la aaminsanaa inuu rag ka wanaagsan yahay. Maxaa yeelay gabadh walba lama dhabar garaaci jirine. Dhabar garaaca haddii aan idin idhaahdo waxaa weye waa gabadh iyadoo arigoodii la joogta ama dhaan wadda inta la qabtay la afduubtay oo xoog dhangad inta lala dhacay lala tegey. Marka gabdhaha hadda waa la kufsadaaye lama dhabar garaaca. Soo sidaa maaha? Raggii way xumaadeen. Waagii hore laakiin gabadha waa la dhabar garaaci jiray, kadibna waa la guursan jiray. Marka gabadhaasi wiilka hooyadii ama gabadha hooyadeed lasoo dhabar garaacay, dadka kale way iskala hanweyneed oo gabadha aad u qurux badanoo aad loo qiimeey bay ahayd. Guurkana hidaraac wanaagsan buu lahaa. Marka midaana meesha way ku jirtay. Abwaanka markuu ka hadlaya waxaa kaloo jiray gabadha ayadoon dhalanba in la dooni jiray, oo waa kii lahaa dumarna waadoo qura dooqna waa kan igu jiro duntana igu kaa xiran. Marka dunxir baa la oran jiro gabadha iyadoon dhalanin baa inta aabaheed laga doono, ama marka ay dhalatay ay yar tahayba ayay ahayd. Marka maxaa keenayay? Hidda wanaagga in lagu doorto. Marka xujooyinka buuggan aad ku arki doontaan aan huba inaad ka faa'iidaysan doontaan waxaa ka mid ah waxyaabahaasoo dhan buu soo bandhigayaa. Marka gabadh kasta oo guur umeer ah iyo wiil kasta oo diyaarsan, waxaa weeya ayaamahan xurgufna way jirtayoo waa kii uu macallin Xalliya yiri daanyeeray dadka noqdee. Soo sidaa ma ahayn? Macallinkiina waa la weeraray baa la yiri oo dee dumarkii baaba weerar ku qaaday baa la yiri oo xaggaasa dhakhtar baa la dhigay. Macallinka horta mabad qabaa hadda? Waa salaamayaa saaxiibkii, halkana ka salaamayaa. Marka waxaa weye xaaladdii hadda way isbedeshayo. Marka halaisku soo dhawaado, aadna yaan loo kala fogaanin. Dhibaatooyinka jiran oo la xalinayaa insha Allahu. Guurkuna waa wax wanaagsan weeyaan. Halla gabdhaha Soomaaliyeed baan u dardaarmayaayo. Waxaad ogtihiin Etoobiya Oromaa qabsatay, Oromadu aad bay u fara badan yihiin. Inaan la tartanana waan doonaynaa haddaan Soomaali nahay. Ragga afar ha loo fasaxa. Soo sidaa okay maaha? Marka si aynu dee u tartanno. Intaa waa iska kaftan weeyaan. Haddaan intaa kaftanka ka soo gudbo oo kaftanka aad halkaa kaga soo gudbo, waxaa weeyaan guurka saas u qaybo badnaa oo gurbays waxaa la ohan jiray gabadha markay timaha Dabato. Waagii hore dee dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa, bulshadu hadda way isbedeshay oo hablabiskii baa isbedelay, diintii baa la bartay, waxyaaba badan baa sii wanaagsanaaday, ee wax naga xumaado badan ugu jira. Laakiin gabadhu inay gashaantita maxaa lagu garan jiray? Gabadhu mar gurbays bay ayadoo timahay shallayn jirtay oo xogaa ma tidci jirin. Marna gashaanti bay noqon jirtay oo timaha way soohi jirtay ama way tidci jirtay. Kadibna inay inan tahay baa la garan jiray. Hadda laakiin dee gabadhii tii inanta ahayd iyo tii garoob ahayd iyo marwadii, kulli gabdhihii dhar qurux badan bay xiran yihiin, way asturan yihiin, diintaana qabto sidaa. Oo gabadhu inay asturnaato, qurux badnaato, quruxdaa ku jirto iyo diintaa ku jirto. Laakiin waagi hore waa la kala garan jiray. Haddaba waddamada kale ee dariska nala ah waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah gabdhaha Carabta oo kale waxyaaba lagu gartaa jiro. Waxaa ka mid ah gabadhu markay inan tahay wax faraatiya ma xirno, faraatiga ama fargashiga. Markay nin la haasawda ay la sheekaysatane gacanta bidixdeeba ay ku xirtaan qalin. Marka la guursadana gacanta midig bay u wareejiyaan. Annagu Soomaalida dhaqankaa waan lahayn oo ninku marka ay gabadha heshiiyaan, maxaa la yidhaha, shuuliye meel ay baalaan gacanta ku xirataan. Gabdhuhu kaasay xiran jireen, marka xabad bay u bixin jireen wiilka ay la sheekaystaan. Marka wiilka laftiisa waa la garan jiray inuu gabar la sheekaysto. Laakiin hadda waa la isku dhacasturan yahay oo laisma garanayo. Halis baa ka imaanaysa, soo sidaa maaha? Marka raggii bahlay noqdeen, daanyarnimadii way dhaafeen. Marka howluhu waa badan yihiin, howluhu waa badan yihiin. Ilaahay ceebaha asturo. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa weeyaan guurka wanaagsan iyo xulashada wanaagsan. Ninka aad ku aaminaysa naftaada ee ilmahaaga aad dhali doonta aabbahood noqonaya, hadduu Ilaahay ku siiyaba, waa inuu noqdaa nin wanaagsan inuu noqdo. Sidoo kale gabadha aad xulanayso ee aad naftaada ku aaminayso waa inay tahay gabadh wax kula wadi karayso. Waxaa la odhan jiray raggii hore, bugan aad ku arki doontaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha ragga ay ku dhaliili jireen waxaa ka mid ahaa dhowr, saddex arrimood baa ka mid ahaa. Hambala'aan. Waagii hore dumarku ninka cuntada markii loo geeyo, dhaqanku wuxuu ahaa inuu soo hambeeyo, hataa hadduu aad u gaajoonayo waxbuu hambayn jiray. Marka hambala'aan hadduu noqdo halis bay ahayd. Hami la'aan hadduu noqdo, nin aan hamba lahayn uu noqdane, halis bay ahayd oo gabdhaha waxyaabahay ninka ay kaga tegi jireen baa ka mid ahaa. Hamad la'aan haddii lagu sheegane halis bay ahayd, oo dee hadhow markii garoonka la tago haddii ninkii ay xaggaa wax ka imaadaan, iyaduna halis bay ahayd. Marka inaasaan kusoo koobayaa.